Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa afur u sameeyey shaqaalaha ka howlgala Baanka Dhexe. Munaasabadaasi afurka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha guud ee baanka iyo agaasimo waaxeedyo. Afurkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan shaqaalaha baanku. Ugu horeynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Amran Cabdi Ismaaciil, madaxa shaqaalaha ee Baanka Dhexe, Mawlid Faarax Muuse, agaasimaha waaxda maaliyadda, iyo Cabdiraxmaan Cumar Ibraahim, guddoomiyaha guddida xidhiirka shaqaalaha iyo brotokoolka. Waxaanay dhammaantood ka warameen ujeeddada munaasabadan.
Iyadoy tahay maanta maalin la wada siman yahay oo aan la kala sarraynin, waxooga canaan iyo amaradiina aanay jirin. Dhammaan waad wada mahadsan tihiin, waanaan idiin mahadnaqaynaa saad uga soo qayb gasheen.
Waxay astaan wanaagsan u tahay, waxa ay maaragtay ifafaalo wanaagsan u tahay, waxa ay aragti wanaagsan u tahay shaqaale weynaha baanka iyo in maaragtay laysu soo dhowaado, in lays arko, inaan goob shaqada ka baxsan oo maaragtay lagu wada farxo oo laysku barto oo lagu sheekaysto in laysugu yimaado.
Ujeeddada koowaad ee kulankan laga lahaa waxay ahayd in kor loo qaado xidhiidhka shaqaalaha, oo haddeer iminka waxaa loo fadhiyaa dhammaan shaqaalihii oo aan laan u fadhiyin, oo aan qayb u fadhiyin, oo aan u fadhiyin maamul u fadhiyin, oo aan u fadhiyin gargaaro u fadhiyin, oo aan darawal u kala fadhiyin baa isdhex fadhiya.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada afurkan ay u sameeyeen.
Howlaha baankana mas-uuliyaddiisu mas-uuliyad weyn oo meel lacagi taalla dhib baa taalla. Markaa taasi ammaanadeeda iyo ilaalinteedana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu gargaaro ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Munaasabadan waxaa looga jeeday oo ahayd tii ugu horreysay ee Baanka Dhexe abaabulo, waxaana looga jeedaa isdhexgal, isbarasho iyo in la soo dhowaado oo la iska warhayo. Dhallinyaradii ka soo fikirtay ee soo abaabushay oo ah guddiga brotokoolka iyo isdhexgalka, aad iyo aad bay iguna u mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.